Riwaayadii oo socoto, wiil ka mida wiilashii saa magaciisa idinkuu sheegay Nadiir Bile lahayo ayaa xabad kaga fakatay, wadnaha ayaa ugu dhacday. Isla markiiba gabadhii ma soo kicine, halkaas ayay ku geeriyootay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelka Zaki Horns Official, waa mar kale iyo muuqaalka soo dhawaada. Haddaa cusub walaal, soo dhawo oo subscribe saar oo ka mid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran. Sidoo kale si codsi muuqaalka like saar, maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan. Marka haddiiba aa mar daawanayso muuqaalka, like saar, subscribe na saar haddaa cusub tahay. Soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, maanta waxaa ka hadli doonaa arrinta layaab kale ee xalay ka dhacday Garoowe, gabadha bistoolada ku fakatay, isla markaasina sabab u noqotay inay geeriyootay amaba ay dunida ay ka tagto. Haddaba qaabka wax u dhaceen iyo gabadha magaceeda iyo wiilka xabadda ku dhiftay magaciisa iyo gruubkaasi tiimka ah iyo tubleda magacooda ayaa falanqeyn doonaa. Ee bal sheerta ku qabta muuqaalka si dad badan og, like-tana saara muuqaalka. Haddaba xalay ayaa Garowe waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Waxaa jiraan team YouTube ah oo halkaasi Garowe ku nool oo inta badan riwaayado ayay ka keenaan. Marka riwaayadahooda ama short filmkooda waxay ku keenaan rasaas nool nool amba xabad original ah, ayagoo qoryo adeejisanayo, ayagoo bistoolada adeejisanayo ayay riwaayado keeni jireen. Waa team caana oo lada daawan jiray ayay ahaayeen. Haddaba marka xalay ayaa waxaa dhacda in gabadhii riwaayadda jilaysay oo ku dhuftay wiil kamid a wiilashii riwaayadaha jilayay bistoolad. Bistoolada xilligaasi waxay u isticmaalayeen jilitaan. Haddaba jilitaankii oo socdo ayuu caadi usii daayay, way ka fakatay gabadhii, caloosha ayay ugu dhacday mise wadnaha meelahaas ayay ugu dhacday. Isla markii waa geeriyootay. Marka isbitaalka lala cararaybo waxaa waaye nafba lalama gaarin. Haddaba gabadhan ay geeriyootay gruubka ayay madax u ahayd, maadaama group YouTube ah oo riwaayado keena ay ahaayeen. Gruubka ayada ayaa lahayd, ayada ayaa wadatay YouTube-ka, ayada ayaa lahayd. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Anisa Cabdicasiis oo xilligaa marxuumad ah. Anisa Cabdicasiis ayaa gabadha lagu magacaabaa. Wiilka ay xabadda kaga fakateen sawirkiisa ujeedaan, magaciisa isagana waxaa lagu magacaabaa Nadiir Bile ayaa lagu magacaabaa. Naanistiisa waa Libaax Kabeeye, magacaas ayuu caan ku yahay, YouTube-koona u isticmaali jiray. Marka gabadha Anisa Cabdicasiis ayaa la dhahaa, ayada ayaa gruubka madaxa u ahayd, gruubka wadatay, isla markaasna YouTube-ka lahayd. Inta badan fikradda riwaayadda lagu jilaayo ayada ayaa keensan jirtay, wax walba ayada ayaa keeni jirtay. Haddaba marka xalay ayagoo riwaayad jilaayo oo xaaladda aan ka qasnayn oo jawi degan ku jiro ayaa mar qura riwaayadii u socoto wiil ka mida wiilashii hadda saa magaciisa idinkuu sheegay Nadiir Bile lahayo ayaa xabad kaga fakatay, dhay, wadnaha ayaa ugu dhacday. Isla markiiba gabadhii ma soo kicine, halkaas ayay ku geeriyootay. Marka taas waxaa laga baran karaa cashir. An riwaayad ma keene dadkan short filmska keenayo ee rasaasta noolnool u isticmaalayo, waryaada joojiya waxaas. Short film dhan waxaa loo isticmaalaa rasaas fake ah. Waxaa jirto rasaas fake ah. Haddaa weyse kuwaas, waxaa maleynayaa rasaas fake ah ama xabadahaas fake ah ama bistooladaha fake ah dalkeena ma yaalaan. Okay, haddii noqoto dalkeena inaysan oolin, waxaa isticmaali kartaa xabadda originalka ah ama saxda ah ayaa waxaa ka saari kartaa gaanjada ay ka dhaceyso ambaba khasnada oo rasaasta ku jirto. Tusaale, qori ayaa riwaayad ku jilaysaa maano? Haa. Okay, waxaa ka bixisaa khasnada uu ku dhici lahay, ka bixi miraha, ka bixi. Bistoolada ku jilaysaa maan riwaayadda? Haa. Miraha ka bixi bistoolada ee ku dhici lahayd. Laakiin mirihi original ah riwaayad ku jila, gacantana ujeedi shaydaan la xiriiro, adoo ogeynoo dhagsiina uu taabana, isagoo rabo in meeshaas geeri ka dhacdo, faqsi uu ka dhaco, liisdagaalo. Haddaba markuu dil ka dhacay, maxaa dhacay? Isla markiiba wiilkii waa la xiray dhacdada ka dambeeyey. Wiil kale lama xirin, community-ga dhan ee YouTube-leeda isla shaqeynayay, maadaama ay group ahaayeen, dhammaantoodba ayaa xabsiga loo taxaabay oo la xirabo, maadaama wiilka wax ka dambeeyay bis uusan group ku jirin. Marka ayaga dhan waa la xiray, xabsiga ayaa liinta ku cabayaan. Marka haddaa si u eegtidna, wiilkaas eed ma lahan, riwaayaduu jilaayay isagana kama ayay ka ahayd oo si bareer ah uguma uusan dhufan, ayagana taxadir la-aan ayaa taasi qaadsiisay. Haddaba sawirkan tusaale yar ku qaata. Bal sawirkan saa ujeedaan waa sawir hore xilli ay riwaayad jilaayeen waaye. Bistoolada isticmaalayaan waa mid original ah oo miro nolol ay ku jiraan. Bal fiiri taxadir la-aanta iyo halka ay gaarsiisan tahay. Marka maanta oo ah maalin khamiis ah ayaa waxaa lagu aasayaa Garowe, maadaama meesha ay ku geeriyootay ay Garowe tahay. Reer Garowe inay ahaayeen dadkan riwaayadahooda baa daawan jirnay, riwaayado fiifiican oo qosla ay soo gudbin jireen, balse riwaayadahooda inta badan waxa ay u isticmaali jireen rasaas noolnool ayay u isticmaali jireen. Riwaayadan leemaha imise riwaayadaha daawada ayaga ay soo sameeyeen oo qoray iyo rasaas noolnool ay ku jirto? Hal riwaayad le maaha.
Marka wax qabta ayay waayeen, ayagana wax u sheega ayay waayeen. Waataa maanta gabadhaas miskiinta ah, Anisa Cabdicasiis, sabab ay u noqotay inay riwaayad ay ku geeriyooto ayay sabab u noqotay. Subxaan Allah. Marka waa laga fiican yahay taxadar la-aanta, waa laga fiican yahay. Aniga riwaayad ma keeno, riwaayad way dhib badan tahay. Waxay kaa rabtaa fikir, waxay kaa rabtaa gabdho kula jiro, waxay kaa rabtaa sidoo kale wiilal kula jiro, waxay kaa rabtaa dad maskax degan, qalab ayaa laga rabaa. Marka riwaayadda easy ma ayaga wax dhan way sameeyeen, way keeneen riwaayaddii, balse waxaa ka dhineed in rasaastan ay isticmaalayaan noolnool in ay ka saaraan miraha. Markaasi tanba dhici leedahay. Waxa marka ay qoran yihiin ee xag Alle ay ka qoran yihiinna cidna ma celi karto. Marka ani waxaa dhihi lahaa wiilkaas haliska sii daaya, maadaama uusan si bareer ah uusan u geysan, waxaani ay tahay wax ka baxsaday oo gacantiisa ka baxsaday, uusan ugu talagelin. Marka tiimyaasha kale ee riwaayadaha ku keenay qoryaha noolnool waxaa dhihi lahaa please joojiya. Koley qofkii Hindi daawada ma aqa, Hindi hadaa daawatid waxaa jiri jiray laadar la dhihi jiray Salaamusey. Qofaa garanay malahaas aa maleyna. Salaamusey muxuu ku geeriyooday? Bistoolad sax ah ayuu ku geeriyooday. Mid kamid a dadkii filimka la jilayay ayaa bistoolad saxa u gashtay, isagoo bacay is dhaha ayaa kaga fakatay, beerkii u dhacday, waa u geeriyooday. Marka dad badan oo caan ah iyo dad badan oo caan ahayn ayaa riwaayadaha ku geeriyoodo iyadoo hub noolnool loo isticmaalayo. Marka waa laga fiican yahay, taxadara please. Arrintan waxaa u badan YouTube-leeda Hargeysa u badan in rasaas nool isku rido. Marka ka taxadara waxaan oo kaleeto. Gabadhan tusaale ku qaata, gabadhan ha noqoto tii ugu dambeysa oo naga baxda insha Allah. Taxadar ha la sameeyo. Ayadana waxaa leeyahay ha u naxariisto, kitaabkaaga midig maalintii habna aqri insha Allah.